Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale dunida kale ee caalamka. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee wadanka Iiraan. Nin horey ay dowladda Mareykanka ay ugu dartay liiska argagixisada ama liiska cunaqabateenada Mareykanka ayaa hadda isku soo taagay xilka madaxtinimada ee wadanka Iiraan. Sidoo kale haweeney iyadu ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan ayaa markeedii ugu horeysay waxaa isku soo taagtay in ay u orodo doorashada madaxtinimada ee wadanka Iiraan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka daawadayaal sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha wadanka Masar, waxa uu si kulula ula hadlay dowladda Israel in ay joojiso dagaalka ay ka wado Rafax. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Kataib Al Qassam waxa ay baahisay mid ka mid ah askarta ciidamada Israel ee lagu dilay dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanada xeryaha Jabaliya ee dhinaca daanta waa Gaza. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey wadaxaajoodka degdega ah ay dowladaha Masar, Qatar iyo Mareykanka iyo Israel ay ku leeyihiin magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Waxaa la doonayaa in xabajoojin waarta la gaaro. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordhay intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Balse waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal, wixii aragti, fikri, araa ah aada noo haysaan inaad qaybta commentiga aad noogu dhaaftaan. Sii share garee oo saaxiibkaada la wadaag qodobada aada daawan doonto. Soo dhawow daawada. Waxaynu ku horumari doonaa dalka Iiraan. Dalka Iiraan ilaa iyo 12 musharax ayaa la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda ay iska diiwaangelisay. Meelaha la iska diiwaangeliyo ee codbixinta ay laga qaban doono. Guddiga doorashada ayaa qabtay ilaa iyo 12 musharax oo intoodii badanba waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin dad si aadah uga agdhow wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in taliyihii hore ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan hadda in uu ka mid yahay musharaxiinta iyagu gudbiyey codsigoodii. Waxa uu isku soo taagay xilka madaxtinimada ee dalka Iiraan. Waxa uu warbaahinta u sheegay in uu leeyahay khibrad 45 sano ah. Waxaan doonayaa, ayuu yidhi, in aan hogaamiyo wadankaasi Iiraan. Waxaan noqon doonaa, ayuu yidhi, ninka bedeli doona Ra'iisi oo isagu ku geeriyooday shil diyuuradeeda. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in 12-ka musharax ee iyagoo codsiyadoodii la qabtay inuu ku jiro afhayeenkii hore ee baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Larijani. Cali Larijani ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu door weyna uu kasoo qaatay siyaasadda wadankaasi Iiraan. Sidoo kale musharaxiinta waxaa ka mid ah koox iyagu gacanyaro u ahayd wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Hadda waxaa isa soo taagtay haweeney iyadu ka mid ah baarlamaanka wadankaasi Iiraan. Markii ugu horeysay waxa ay tilmaamtay inay u ordi doonto in ay ka mid noqoto musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Daawadayaal, wixii aragtihii fikri aara ah ee ku saabsan musharaxiinta xilligani taagan wadankaasi Iiraan, yay noqon doontaa cidda soo bixi doonta, iyo sidoo kale sidee ayaad u aragtaa hogaamiyaasha hadda isa soo sharaxay? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixintaasi. Haddii aan sii raaciyo qofka weli qarsoon ee aanan isa soo sharxin amaba codsigiisi aanan gudbin, Maxamed Maqbar, madaxweynaha kumeel gaarka ee wadankaasi Iiraan, kaas oo la leeyahay waxaa suurtagal ah saacadaha ugu dambeeya xilliga la xirayo codsi qabashada in uu isa soo taagi doono. Waa ninka hadda la filayo, ayaa layidhi, uguna saameynta badan haddii uu isa soo sharaxo inuu ku guuleysan karo doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Halkaasi haddii aynu ku dhaafno, waxaynu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca Falastiin. Kooxda Kataib Al Qassam ayaa waxa ay soo bandhigtay dagaal ka dhacay deegaanada dhinaca Jabaliya, waa xeryaha Jabaliya ee toddobaad ka hor. Waxa ay kooxda Kataib Al Qassam ay soo bandhigeen askar ay ku dileen dhinaca deegaanadaasi, kuwaasi oo iyagoo meyd ah goobta ay ka wateen iyo kuwo kale oo dhaawac ah oo ay godka ay ula sii dhaadhaceen. Ciidamada Kataib Al Qassam waxa ay shaaci ka qaadeen ama ay soo bandhigeen mid ka mid ah meydadka askarta Israel. Waxa ay sheegeen in dagaal xoogan oo ka dhacay xeryaha Jabaliya in ay askartaasi ay ku laayeen. Meydadkooda ayay horey u qaateen iyo sidoo kale kuwo nolosha ay ku wateen oo iyagoo dhaawac ah. Kooxda Kataib Al Qassam waxa ay shaaci ka qaaday inay sii wadi doonto dagaalka ay ku hayso ciidamada Israel.
In ay u diidaan in ayba gacanta ku dhigaan dhulka reer Falastiin. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo Falastiin ayaa gelaya maalintii 240aad, waxaana ciidamada Israel weli ay sii wadaan in ay magaalooyin dhowra ay xoog ay ku galaan, waxaana jirta duqeymo xoogan oo ay ka wadaan Rafax iyo sidoo kale jiida Gaza. Dhinaca Masar haddii aynu u weecano, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu digniina u jeedinayo dowladda Israel. Waxa uu sheegay in Israel laga doonayo in ay joojiso dagaalka ay ka wado marinka Rafax, gaar ahaan deegaanada soo xiga dhinaca Masar. Masar waxa ay si aad ay uga carootay, ayaa layidhi, dagaalka uu kusii xoogeysanaya magaaladaasi. Dowladda dalka Masar waxa ay shaacay ka qaaday inaysan marnabo u dulqaadan doonin xasuuqa lagu hayo shacabka reer Falastiin. Al-Sisi waa markii ugu horeysay oo sidaani si kulula uga hadlayo tan iyo bilowgii dagaalkii soo bilowday Oktoobar 7deedii 2023, oo uga digayo ciidamada Israel sii socoshada dagaalka ay ka wadaan marinka Rafax. Marinka Rafax waxa uu muhiim u yahay, ayuu yidhi, meelaha aan doonayno in gargaarka bini-aadanimo la marsiiyo ee la gaarsiiyo dhinaca jiida Gaza. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag, markaan waxaynu warbixinteeni ku eegi doonaa, daawadayaal, dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Waxaa ka socda kulan deg deg ah oo ay leeyihiin Masar, Maraykanka iyo Israel. Masar waxa ay taagan tahay in ay dooneyso in marka ugu horeysa la joojiyo dagaalka ka socda Gaza. Wadahadaladaasi waxa ay khuseeyaan sidii Israel looga dhaadhicin lahaa in ay joojiso dagaalka ka socda magaalada Gaza, inkastoo dowladda Israel ay sheegtay in marnaba aysan joojin doonin dagaalka ka socda magaaladaasi. Dowladda Masar, sidoo kale Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Israel waxay wufuudooda ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira. Waxaa ku biiray wafdi ka socda dowladda dalkaasi Qatar oo xalay gaaray magaalada Qaahira. Waxaa xoogga la saarayaa xilligaani in la gaaro heshiis xabad joojin waarta si maxaabiista gacanta ugu jirta kooxda Xamaas loogu wareejiyo dowladda Israel. Israel bayaan ay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu laga soo saaray waxaa lagu yidhi: Israel ma joojin doonto dagaalka ay ka wado magaalada Gaza ilaa iyo la dhimo amaba la ciribtiro awoodda kooxda Xamaasa. Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday inuusan dheg jalaq u siin doonin hadallada ka imaanaya dhinaca iyo madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee caalamka. Waxaan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, howlgalkeenii ku saabsan magaalada Gaza iyo Rafax. Waxaan rumaysannahay, ayuu yidhi bayaanka uu soo saaray, in Rafax ay tahay bu'da ugu dambeysay oo ay kooxda Xamaas hubkooda iyo sidoo kale lahaysayaasha gacanta ugu jira meelaha ay ku haystaan in ay Rafax ay ka mid tahay. Waxaa bayaanka lagu yidhi: haddii aanu sii wadno dagaalkan, waxaan ku guuleysan doonaa in aan Xamaas awoodeedii aan dhinno, inkastoo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta maalmihii ugu dambeysay ay awoodoodii soo laba kaclaysay. Daawade, waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragta dhiibanaya. Sidee ayaad u aragtaa Israel liga adeega ay ka muujinayso baaqyada usoo yeeraya? Wixii aragti iyo fikir ah hoos noogu dhaaf. Waxaan halkaasi doonayaa, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa Bariga Dhexe, gaar ahaan dunida caalamka. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.